Somaliland waxay mar kale luuqad adag u adeegsatay in ay qaadayso duulaanka ugu cuslaa, islamarkaana ay ku soo afjarayso ciidanka Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Toddoba arrimood ayaa muhiim iyo lafdhabar gaara u leh qorshaha dagaal ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan warbixinteena sidoo kale aanu ku dul istaagayno doonaa 70 jirka Hargeysa kaga soo tegay in uu BM la dhaco magaalada Laascaanood iyo shacabkeeda. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna marka hore, Somaliland waxay mar labaad sheegtay inay weerarka ugu cuslaa ay ku qaadayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana ay tigidada u siibayso isbahaysiga Harti ee maalmihii lasoo dhaafay maamulayay magaalada, islamarkaana u muuqda inay yihiin xogag isbahaysi oo awood badan, kuwaasoo doonaya in ay si rasmiya ula wareegaan gobolada SSC, islamarkaana ay gacanta Isaaq ay kasoo celiyaan guud ahaan ciidda Dhulbahante iyo Warsangeli, iyadoo weliba xaqiijinaya in ay qaadayaan tillaabooyin muhiim ah oo mideynaya guud ahaan beelahooda, islamarkaana isku soo dhaweynaya Hartida guud ahaan gobolada waqooyiga iyo sidoo kale bariga ay kaga sugan tahay. Waxaana soo ifbaxaya in militariga Somaliland ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay sare u kaceen, gurmadyadu ay kordheen, sidoo kalena xukuumaddu ay u muuqato inay qaaday cutubyadii ciidanha ee ugu ballaarnaa oo iskugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa militariga. Dhalinyarada shaqo qaran iyo sidoo kale kuwo kale ayaa la aaminsan yahay inay fadhin doonaan safka hore ee dareerta. Waa tilaabo tilaabada kaleba ay ka dambeyso sii kordhaysa, islamarkaana xoojinaysa hanaanka ciidamada iyo sidoo kale sidii loo gaari lahaa yoolka fog ee Laascaanood gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo, derbiyadana laga tiro calanka balowga ah. Qoraal ka soo baxay Somaliland islamarkaana lagu daabacay barta Twitter-ka ee ciidanka militariga ayaa mar kale lagu sheegay in ay qaadayaan howlgalkii qorsheysnaa ee ugu cuslaa, islamarkaana dib loogu qabsanayo magaalada Laascaanood. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in qorshaha weerarkan iyo ujeedkiisu uu yahay in Laascaanood gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, lana muujiyo xasiloonidii iyo nabadgelyadii. Taliska Gooja Cadde ayaa waxaa la sheegay inuu yahay difaac muhiim u ah xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale difaacidda xuduudaha, waxaana taageeray wadamada dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale qarannimada, nabadgelyada, dimuqraadiyad jacaylka iyo sidoo kale xogaga dhinacyada kala duwan, beesha caalamka oo si gaar ah u daneyneysa iyagana inay qeyb ka qaadato qorshaha nabadeynta. Haddaba sidaa daraaddeed ayaa layiri waxaa lagu wargelinaya oo mar kale lagu celinayaa inay u diyaargaroobaan militarigu qorshaha la xiriira dib u soo celinta Laascaanood iyo tillaabo ka qaadidda argagixisada. Toddobaadkan ayay Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in ay qaadayso howlgalkeedii ugu horreeyey ee military, islamarkaana ay kula wareegeyso magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa waxaa iskugu tegay dhammaan inta badan beelaha Harti oo ay inta badan ugu horeeyaan kuwa dega gobolka Bari iyo sidoo kale Nugaal iyo Mudug, halkaasoo ay iskaga kala yimaadeen, gurmadna ay uga soo baxeen. Balse waxaa muuqanaysa markan in Somaliland waxaasi aynan u arkinin inay ku qaadanayso saacado ama daqiiqado, iyadoo weliba ku dhawaaqday inay soo afjari doonto daqiiqado gudahood oo ay gudaha u geli doonto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laascaanood in Somaliland mar kale ay ku dhawaaqdo in ay maquuninayso ciidamadaas ayaa laba arrimood leh. Ujeedada koowaad waa in dhinacyada lagu wargeliyo laguna cabsigeliyo inay iskaga cararaan magaalada haddii ay yihiin ciidan awoodooda ay yar tahay. Laba, waxay Somaliland dooneysaa in ay xaqiijiso markan inay usoo jeesatay dagaalka, iyadoo weliba qiimeysay guud ahaanba gurmadyadii kala duwanaa ee ka yimid beelaha Harti soona gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hubka ay haystaan, tirada ciidamada ayay ku qiyaastay inay yihiin kuwo aan laba meelood hal meel aan u dhigmin ciidanka ay gacanta ku hayso. Taas ayaana la xaqiijiyay inay tahay midda ku dhiirigelinaysa inay ku dhawaaqdo duulaankeeda labaad. Waxaa sidoo kale labo la aaminsan yahay inay jirto farsamooyin ay og tahay in ay qaldami karaan marka dagaal uu bilowdo oo la xiriira ciidanka fadhiyada kule gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan.
Ee beesha Harti. Waxay sidoo kale dareensan tahay saddex, in la joogo waqti dheeri ah, la gelayo xilli roobaad, suurtagalna ay tahay in la wadi waayo gaadiidka. Taasina waxay qeyb ka qaadanaysaa dedejinta howlgalkeeda. Sidoo kale Somaliland ayaa dareensan in dhinacyadu ay maalmihii lasoo dhaafay is aruursadeen oo aanan kasoo gudbin daafacyadooda hore, halkaasna ay ku sugan yihiin. Haddii ciidan awood badan meesha uu ku sugan yahay, weerar culus ayuu qaadi lahaa, si lamida markii shacabku ay dhagxaanta iyo sidoo kale gawaarida ciidamadaba ay ku ceyrsanayeen ulaha budka ah. Waxay sidoo kale Somaliland ay aaminsan tahay in ay jirto taariikh dagaal oo hore oo labada dhinac ay muddo dheer lahaayeen, islamarkaana aan maalinaba qorayn inay guuldaraysteen ciidamada Somaliland. Sidaa daraaddeedna waa sababta ay markaan u dooneyso in ay si dhaba u tijaabiso awoodda Harti oo isku duuban. Haddii Hartidu ay jabto oo dharbaaxyo adag lagu dhiftana, Laascaanood ma noqon doonto meel mar dambe dib loo haweysto ama isku dayda inay go'do amaba ay dadka xilligan joogaan sii joogaan. Waxaa sidoo kale iyadana qorsheysan in haddii ay Somaliland ku fashilanto duulaankan in aynan dib ugu soo laaban guud ahaan SSC, oo xuduuddu ay noqon doonto halka qabiilku wada tego. Wixii xilligaasi ka dambeeyana labada dhinac dooxataysi iyo tuugaysi dhinacyo kala duwan ayaa u bilaabanaya. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay qeyb ka tahay qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday ee ku aadan inay qaadayso duulaanka ugu ballaarnaa ee saf ballaarana. Saacadihii ugu dambeeyey iyo daqiiqadihii dambeba, saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn hadalhaynta dhinaca kale ka jirta deegaanadaasi ay noqotay in 80 jiro in laga soo daabulay magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana ay yihiin shakhsiyaad la geynayo jiidda hore ee dagaalka. Sawirro saraakiishan oo baraha bulshada lagu daabacay ayaa muujinaya ayagoo ku labisan tuutaha kaymaha ee ciidanka militariga. Qaarkood ayaana laga soo duubay muuqaalo iyagoo ku hanjabaya inay burburinayaan magaalada Laascaanood. Waxaa la aaminsan yahay qaarkoodna da-dooda lagu qiyaasay saraakiishaasi inay yihiin da-da 70-ka sano, iyadoo weliba taas ay dadka qaarkood ku micneeyeen inay tahay mid ka turjumaysa khibradda ay u leeyihiin qoriga khatarta badan ee loo yaqaano BM-ka, kaasoo ka mida madaafiicda xilligan ugu casrisan dagaalada ahliga marka ay jiraan. Waana qori ka dhacaya ugu yaraan 24 dhuumood, burburin kara in ka badan 45 kilomitir dhul ah oo uu ka samaysan karo bartilmaameedyo cadow. Iyadoo aagaga xilligan bartilmaameedka ciidanka Somalilandna ay tahay magaalada Laascaanood oo 7 kilomitir u jirta saldhigga Gooja Cadde oo ah dhinaca bari ka saaran magaalada. Soo daabulidda saraakiishan ayay xogaga saraakiishan rugcadaaga ah ee laga keenay Hargeysa ayaana mid ka mida waxa uu tilmaamay inay sugayaan maalmaha iyo saacadaha ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood guddiga ka socday dhinaca koonfurta Soomaaliya beelaha dega, kuwaasoo dhexdhexaadin isku dayay inay ka dhex sameeyaan labada dhinac, balse hawshoodu ay ku dhicisowday magaalada Laascaanood markii ay tageen, Somalilandna ay ku wargelisay inay tahay qaran madax bannaan oo aan aqbali doonin dhaqan dibadda ka yimaada ama shisheeye ah oo deegaanadeeda dhexdhexaadin ka sameeya, taasoo ka hor istaagtay xubnihii dhexdhexaadinta ay wadeen inay guud ahaanba ku saqiirto magaalada Laascaanood. Khibradda ugu dambeysa ee saraakiisha BM-ka sida weyn uga qeyb qaadan jiray xilligii dagaalkii ay jabhaddii SNM kula jirtay dowladdii militariga ahayd ee Jaale Siyaad Barre ayaana la aaminsan yahay inay tahay mid muujinayso colaadda heerkii ugu dambeeyey ee Somaliland ay dooneyso inay ku xaqiijiso dib u soo celinta magaalada Laascaanood. Waxaase war ka taagan yahay sida loo saari doono magaaladana looga sifeyn doono boqolaal askari oo ka kala yimi meelo kala duwan, haystana tababaro noocyo kala duwan leh, islamarkaana fariisimo ka samaystay gudaha magaalada iyo buuraha dhinaca bariga iyo galbeedka kaga hareereysan magaalada, kuwaasoo ku diriraya mabda'a harti difaaca iyo isku hiilinta beelaha dega gobolada kala duwan ee waqooyiga iyo sidoo kale bariga dalka, ama Harti bari iyo sidoo kale Harti waqooyi oo xilligan hal magac yeelatay islamarkaana ku mideysan SSC da Khaatumo dooneysa inay udubada u taagto. Waa arrin imtixaamaadkeedu ay yihiin Kuwa ay sugayaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni sidii ay u kala dooran lahaayeen laba midkood, in awood lagu maquunayo Somaliland islamarkaana ay iskaga holeesho guud ahaanba aagga SSC, xuduudda Somalilandna ay noqoto aagga cusub ee xuduudda magaalooyinka Oog iyo Caynab, ama in Siciid Cabdulaahi Deni wiilashii uu kusoo daabulay gaadiidka iyagoo ku labisan dariiska quruxda badan iyo sidoo kale hubka fududba, in iyagoo meydad iyo dhaawac ah dib ugu celiyo magaalooyinka ay ka yimaadeen, gacanta Somalilandna ay gasho Laascaanood, derbiyadana laga tirtiro calanka buluugga ah ee xoogaga la magacbaxay kacdoonka xaqudirirka SSC ama mar iskugu yeerayay kacdoonka buluugga ah gacantooda laga saaro magaaladaasi. Muuqaalka sheergaraa la wadaag saaxiibadada, aragtidaada maxay kula tahay duulaanka Somaliland mar labaad ay ku dhawaaqday iyo saraakiisha khibradda ule BM-ka ee la keenay aaga Gooja Cadde? Nabadgelyo.